Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, soo dhoweyntii galabta xilli sii horeysay loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa halkaasi galabta soo gaadhay si ay uga qayb galaan shirka wejigiisa labaad, shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Wejigiisa labaad si uu uga qayb galo ayuu halkaasi usoo gaadhay madaxweynuhu. Waxaan eegi doonaa qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweynaha, ciddii soo dhoweysay ee ka tirsan maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta guud ahaanba halkaasi kusoo dhoweysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii la xidhiidhay shirkan iyo qaabka uu qabsoomi doono. Waxay warar soo baxayaa sheegayaan in madaxweynuhu uu codsaday in guud ahaanba shirkaasi geedi socodkiisa isaga lagu soo wareejiyo, si maaragtay isagu uu u buuxiyo shirkaasi, shirkii uu horey ugu baaqay in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee isagu maamul goboleedyada isugu yeedhay, si uu kii u buuxiyo in isaga lagu soo wareejiyo shirka, islamarkaasina ay dowladda dhexe shirkaasi hogaamiso. Balse maamulka Galmudug oo ka hadlay waxaa la sheegay in arrintaasi ay u cuntami weyday oo ay yidhaheen shirka martibaad ku noqonaysaa. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyadana. Jaamac ayaa ila jooga oo aada uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal in uu inoogu soo gudbiyo hadba dhabta markaasi jirta. Jaamacow, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo galabta wuxuu soo gaaray Dhuusamareeb. Bal intayna horta arrimaha shirka iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha u kicin, see loo soo dhaweeyey madaxweynaha?
Madaxweynaha si diiran baa loo soo dhaweeyey.
Ko.
Isaga iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Waa loo diyaar garoobay shacabka, maamulka magaalada, maamulka gobolka, kan degmada iyo kan heer dowlad deegaaneedba. Si wanaagsan oo Soomaalinimo ay ka muuqato oo aad u heer sarreysa yaa loogu diyaar garoobay loona soo dhaweeyey.
Kabaha loo gashaday. Yaa loo soo Waay.
Soo dhaweynta waxaa sii bilayey oo qeyb ka ahaa ciidamada ammaanka iyo Iyo ciyaalkii ama dhalinyartii magaalada, gaar ahaan ciyaal iskuulkii oo iyagana si fiican loo sii diyaariyey oo maxaan ku dhahaa iyagana garoonka lasii geeyey.
Iyo ciyaalkii magaalada.
Oo waxaan soo yar xasuustay, moogtahay, xilligii kacaankii.
Jaalihii.
Ha.
Jaale Siyaad.
Ha.
Hey.
Marka maasha Allah.
Maasha waxaa Ciyaalkii safka geli jirada.
Ha, waabaan wax ka soo dhaweeyey madaxweynihii Yaman, Cali Cabdalla Saalax.
Ha.
Kee waagi dhaweytay ay dileen Xuutiyiinta dileen miyaa horta?
Xuutiyiinta dileen.
Ha, madaxweynihii Soomaaliya soo booqday ugu dambeeyey buu ahaa, moogta.
Walle.
Walle madaxweyne ka dambeeyeyba isaga iyo kii Jarmalka bari.
Yaa u dambeeyey?
Yaan jeclahay, haa, labadaas inay ugu dambeeyaan baan yaan filaya. Haa, horta kii Yaman cid ka dambeysay male, 89-kii bay ahayd qiyaastii wuxuu yimid.
Marka adu Cali baad soo dhaweysay?
Cali Cabdalla Saalax, haa, waagaas wuxuu ahaa madaxweynaha waqooyiga Yaman buu ahaa.
Waay.
Koonfurtuna dowlad bay gaar u ahayd, moogta.
Dib bay isku darsadeen.
Haa, dib bay iskugu darsadeen.
Hay.
Kaasaan marka anagoo ciyaalkii iskuulka Maxamuud Mire oo ciyaal iskuul carab baan ahayn, moogtahay, yaa inta heesa carab oo caasha calam iyo wax noocaas la yidhahdo carab ah intana lasii baray yaan jidka u safnayn. Marka aan ka gudubnay, adigu si fiican baa loo soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si diiran oo wanaagsan oo qeybaha bulshada markii la fiiriyo diyaargarow wanaagsan uu ka muuqday. Runtii dee xilli timena waa la siiyey ay ku diyaar garoobaan shacabka degmada maaragtay Dhuusamareeb iyo maamulkooduba. Marka iyaguna kaalin wanaagsan oo waxay muujiyeen ah mudakarnimo iyo xilkasnimo iyo qiimaha madaxweynuhu uu ummadda Soomaaliyeed oogu fadhiyo intaba maaragtay muujinaysa. Waanan ku faraxsannahay annaguna soo dhaweyntaasi madaxweynaha loo sameeyey. Waxaa kale oo ka qayb qaatay dee ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda ee kusii sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa iyaguna maaragtay qeybta ugu weyn ku lahaa soo dhaweynta. Adigu soo dhaweyn aan loo kala hadhin, yar iyo weynba, madax iyo minjaba.
Yaa loo sameeyey.
Haa, culimo iyo caamaba, rag iyo dumarba waa la isugu tegay meesha, si diiran baana loo soo dhaweeyey.
Reer Dhuusamareebada dhan waa tagay.
Haa.
Waay.
Madaxweynahana marka dee intaas toddobaad waa ku filan tahaan umalahay.
Waay.
Ya.
Hay.
7 beri wuu ku qadi karaa. Marka waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, deegaankaagii iyo dalkaagiiba.
Kusoo dhawow.
Haa.
Haye.
Muhiimadda marka waa intaas, inkasta oo dee uusan meel kale ka imaanin, waddanka gudihiisii uun magaalo magaalo uga kala socday.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad, aad iyo Yaa la Way aad baad mahadsan tahay, Jaamacow.
Haddana si maaragtay cajaa'ib leh yaan ku tilmaami karaa.
Madaxdii maamul goboleedyadu, shantii madaxweyne waa kay Dhuusamareeb ku shirsanaayeen, inkastoo hadda Puntland aasaska ka jira ay ka qayb galeen. Ra-iisul wasaare isna waa kii meesha kusii sugnaa. Bal madaxda ka qayb gashay soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo iyo kuwa ka maqnaa haddaad xusto.
Ni horta waan soo sheegay oo madax iyo minjaba wixii haa meesha joogay horta markaa Dhuusamareeb ku sugnaa way kasoo qayb galeen soo dhaweynta madaxweynaha, way wada xaadireen, garoonka iska xaadiriyeen.
Barnaamij shaqada
Laakiin waxaa jira laba madaxweyne oo si ku talagal ah, hadalka halku yaha looga tagaa moogta, si ku talagal ah ugu gooyey si ayna uga qayb qaadanin soo dhaweynta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gas ugu siiyeen.
Yay gas ugu siiyeen haa. Midi waa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan jeeda Puntland.
Puntland.
Haa.
Haye.
Midna waa Axmed Madoobe, Madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland. Haye.
Soomada garan.
Waana labadii khilaafka la dhexeeyey.
Waana labadii khilaafku kala dhexeeya haa. Marka dantay dooniba ha kala haadaane, si cad oo muuqata oo aan maaragtay leexleexla, iyagu waxay rabaan ha sheegtaan, midba waxbaa laga yaabaa inuu ku marmarsoodo moogtahay. Haddii su-aashaa la weydiiyo oo la dhaho waay aad madaxweynaha soo dhaweyntiisa uga qayb geli weyday, Axmed waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaa jirtay ballan ka horreysay oo aan Cadaado ku lahaa oo duruuf baa igu kaliftay inaan Cadaado soo maro, oo marka haddee sidaasaan maaragtay uga qayb geli waayo, waana ka xumahay oo waa ka cudur daaranhayaa inuu dhaho. Laakiin wuu ku talagalay.
Denina.
Ha, waxa Denina isagoo og wuu ku talagalay isna maanta xisbi aan horey loo shaacin jirin, loo sheegaynin, oo xisbigu markii wax la arrimaha siyaasadda, axsaabta siyaasadda oo kale iyo markii la furahayo waxa weeyaan Toddobaad bay soo qayliyaan oo ololahooda iyo carcartooda meelo badan baa lagaga hadlaa moogtahay, oo warbaahinta aada usii qaadaa dhigta.
Toddobaad bay qayliyaan.
Xisbi maanta cortay uun hore ha usoo jiro hadduu rabo, laakiin sababta maanta kaliftay yaa iyadana waxay tahay ku talagal inuu cudurdaar ka dhigto madaxweyne Deni, inuu yidhaahdo xisbi siyaasadeed, dee xisbiga siyaasadeed iyo madaxweynaha yaa qiimo badan soo dhaweyntiisa. Marka waa ku talagal wey, laakiin laba cudurdaar bay samaysteen. Maclish, ina xisbi siyaasadeed oo maxaan ku dhahay to xisbi Haa, yaan ka qayb gelahayay furitaankiisa oo waxaan daha furayay hanaankii Axsaabta badan ee dowladda Puntland ay haatan yeelanaysa rabto inay u gudubto, yaan daah furnay oo xisbigaasaan ku daah furnay.
Midna safar buu ugu jira. Xisbiyada badan.
Waa wax yar loo qaateena markaad sii fiirisa moogtahay. Marka labada mid walba cudurdaar buu samaystay, oo kana wuxuu dhihi doonaa martiqaad baan maaragtay horey ugu sii lahaa ka horreeyey imaanshaha madaxweynaha, oo madaxweynuhu inuu xilligaa imaanayo goor martiqaadkaas aan aqbalay oo la ii diyaar garoobay yaan ka war helay. Kana wuxuu dhihi waxaa isku soo aaday xisbiga furitaankiisii iyo imaanshihii madaxweynaha, oo marka dee xisbiga oo aan u daahfurayay maadaama aan madaxweynihii dowlad goboleedka ahay, waxay daahfur u noqonaysaa dhammaan axsaabta siyaasadeed oo dhan. Marka waa munaasabad weyn bay ahayd oo sidaasaan iyadana maaragtay aan u baaqday oo kuma talagelin. Waxay doonaanba ha sheegaan, laakiin si ku talagala innaga dhahayne yay uga baaqdeen si ayna uga maaragtay uga qayb qaadanin soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababta iyaga naftirkooda waxay tirsanayaan waxyaala fara badan bay tirsanayaanoo weli kow ma joogaan.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuu yimid caawa, Dhuusamareeb buu jiifaa, si fiican baa galabta loo soo dhoweeyey, shacab iyo maamulba looma kala hadhin. Ra-iisul wasaarihii qaranka isaguna garoonka diyaar ku ahaa, ciidamadii Bambeyda sidoo kale joogay. Soo dhoweyntaasi calaacal ma leh. Dhuusamareeb buu yimid. Waxaad moodaa caawa iyo wixii ka dambeeya shaqada ugu culus inay taalla Dhuusamareeb. Xaggee halkan looga dhaqaaqayaabay kula tahay?
Ni horta shirka Dhuusamareeb mugdi badan baa ku xeeran.
Ko.
Shirkaa Dhuusamareeb haddii uusan caqligu shaqaynin, eeg yaa, haddii uusan caqligu shaqaynin, haddii aan dib loogu noqon soomaalinimo iyo wadaniyad iyo lahaanshe iyo dalkan iyo dadkan Haa, iyo dalkan iyo dadkan inay maanta iyagu horjoogayaal u yihiin, haddayna dib oogu noqonin, haddii ayna qaadanin go-aan masiiriya oo tanaasulaad ku dheehan hogaamiyayaasha meeshaas ku kulmaya, waxa weeyaan shirkani halis badan baa yaa igula xeeran aniga aragtidayda, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa shirkan in uu isagu, maxaan ku idhahdaa, maamulo, kadibna mar sida uu doonayo uu u maaragtay uu u dhaco.
Iyo tanaasul. Inuu isagu maamulo.
Inuu isagu maamulo, sida isagu uu rabana uu u dhaco, kolba wixii isagu uu doonayana uu kala hadla, nimankana ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, qaybta sacabka ay xoojiyaan.
Arrintaas suuragal ma tahay marka?
Maya, lagama yaabana. Ninka diiday soo dhaweyntiisa inuu ka qayb qaato, anaa maaragtay ku maamulayo, saan raba ku yeelaya, adigu i dhegeyso, ha ka sugin inuu ka yeelo.
Waay.
Soo maadan garan?
Waay.
Marka shirkan waxaan anigu aaminsanahay aragti ahaan in ay adag tahay shirkani inuu guuleysto. Ma dhahayo ma guuleysanayo, laakiin in ay adag tahay in uu guuleysto, anoo ku kalsoon dowlad goboleedka Galmudug hoggaankeeda iyo qaabka ay wax u wadaan Iyo sida ay dadaalka xooggale u gelinayaan natiijo wax ku oola inay shirkan ka soo baxdo, ayaa haddana kala fogaanshaha labada nin ee ama labada dhinac ee isu jeeda markaad fiiriso, waxaa noqonaya dadaalkii iyo xusulduubkii madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisu ay ku jireen hal bacaad lagu lisay ka dhigaya, yacni isu jeedka nimankan. Yacni nimankan waxooda markaad sii fiiriso way ka adag tahay oo way ka fog tahay maamul khilaafaad, yani khilaaf maamule, nooc maaragtay colaad ah oo is arag ah oo midba midka kale uu rabo in uusan, maxaan ku idhahdaa, cad ka liqin, oo midba midka kale uu rabo inuusan u tanaasulin yaa iiga muuqata meesha. Haddii maanta la dhaho wax walba aayado qur'aan hadduu soo daliishado Farmaajo, ma aqbalahayaan Axmed Madoobe iyo Deni ilaa isagu uu tanaasul muujiyo, wixii horay u dhacayna uu raaligelin ka bixiyo. Wixii horay u dhacay iyo gefka iyo khaladaadka iyo dhibaatada ay sheeganayaan, ilaa si dhiible ah laba mid ay dhacdo, inta si dhiible ah looga wada hadlo meel lagu tiro, iyo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu candhuuftiisa dib u liqo oo duuduub, waxaa la yidhi midho barda duuduub baa loo liqaayo, wixii dhacay oo dhanba inuu yidhahdo: "Nimayo, soo aniga gafka ma aha waxaad ka tirsanaysaan?
Raaligelin.
Haa. Hogaankii qaranka soo ma ihi? Haa. Hogaankii ummadda Soomaaliya soo ma ihi? Haa. Madaxweynihii soo aniga ma ihi? Haa. Wixii xumaada soo aniga uun xaggayga loo tiirin mahayo, wixii wanaagsanaadana soo xaggayga loo tiirin mahayo? Raalli ahaada, ina kiciya, danta dalkaan ka shaqaynay." Hadduu taa dhaho waa laisu soo dhowaan. Laakiin haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayo warkii, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka guddoonkiisa iyo shakhsiyaad kale oo ka mid ah baarlamaanku fikirkii ay qabeen mid lamid ah hadduu la yimaado oo uu dhaho, maxaan ku idhahdaa, xaggana sidan ay noqotay, sharci baa dalka waa sidan oo waa kan oo sharciga waa la ansixiyey oo sharciga doorashooyinka doorashada lagu galahayaa, nin walbana, maxaan ku idhahdaa, meeshiisa ha tago, waa hawshuna waa saasoo guddiga doorashada qabanaya, annagana waxa weeyaan waa ka gudanay waajibaadkanaga, hadday dhacdo wax kala soconaya male. Isaguna meeshaas waxaa ooga imaanaysa guuldarro siyaasadeed oo fashilka dowladda federaalka ah ku yimaada isagaa dhabarka saaranaya. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Denina, nina Kismaayo ku noqon, nina Garow ku noqon, Farmaajona wuxuu ku noqon Xamar bes.
Hala kala joogo.
Hala kala joogay noqonaysaa. Taasina marka dan umadeed ma aha. Sidaa daraaddeed shirkan wuxuu ku habboon yahay oo uu ku wanaagsan yahay mowqifka iyo qorshaha dowladda Galmudug ay u dejisay In loo daayo, haa, in iyadu ay u samaysto jadwal qeexaya qaabka kulamada iyo qaabka hogaaminta iyo qodobada laga hadlayo.
in loo daayo. Marka shirkan inuu Qoorqoor gacantiis ka bixi.
Haa, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu rabaa intuu isagu shirka la wareego inuu dhaho waa shirkii amniga qaranka iyo arrimaha siyaasadda iyo xoojinta guulihii ay dowladdu gaadhay. Xalimeere kaalay akhri khudbee ay dhahdo doorashada saasaan u qabanaynaa, saasaan u qabanaynaa, saasaan u qabanaynaa, waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay, maxaan ku idhaha, 13-kii bilood ee baarlamaankaba aan ka codsanay inay nagu raacaan.
Kadibna xubno ka mid raacaan.
Haa, taasina Ya.
Codna lagu kala badiyo kolka. Kolka dambana cod lagu kala
Maya, khilaaf siyaasi ah meesha yaalla, codka ma sharci lama ansixinayo meesha. Khilaaf Sida madaxweynuhu rabo, sida madaxweynuhu bes, hadhowna la dhaho kala taga.
Sida madaxweynuhu rabo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar uma aha inuu garnaqsado, nimankanna waxay diyaar u yihiin inay garnaqsadaan. Xaggee wax ka xumaadeen? Say u dhaceen? Yaa mas-uulka ah? Yaa sababay? Maxaa horseeday khilaafka heerkaa gaadhay? Soomada garan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mar rabo waxaa in laga hadlo, xataa dulqaadkeeda ma leh. Marka waxay ku habboon tahay si guud isagu inuu maaragtay waxba duuduuba uu yidhahdo: "Madaxweyne Qoorqoor, hawsha hogaami, maxaan ku idhahdaa, annaga soo ma aha? Haa, war wixii maaragtay gaf ah ee cad ee khalada ee nalaga tirsanayno diyaar baa unahay, idinkana wixii laydinka tirsanayo, wixii aan idinka tirsanayno idinkuna, maxaan ku idhahdaa, to raaligelin ka bixiyaan, waa raaligelin ka bixino, xalay dhalay aan isugu imaano. Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dal iyo dad dhan baa ina dhowrahayo oo maanta aan cid kale u maqan jirin, ceel kalena uusan u qodnayn. Shirkaa Dhuusamareebeed baa lagu wada hiranayaaye. Shirkan hadduu guuldaraystana innagaa sabab u ah, hadduu guulaystana innagaa sabab u ah. Innagoo isu jeegno oo, maxaan ku idhahdaa, to laba biyo hoostoo iska aragtay baa layidhi, iyagaa iska kaa ogmoogta. Maxaan ku dhaha, waxa innaga dhexdeenna ah dib inoogu dhiga, bal horta danta qaranka aan ka talino.
Hadduu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ku dhiirado oo uu la yimaado qorshahaas oo uu tanaasulaad muujiyo oo uu mas-uuliyad muujiyo oo madaxweynenimo muujiyo oo garasho dheeri ah iyo maxaan ku idhahdaa to Dulqaad uu muujiyo, shirkaas wuu guuleysan.
Dulqaad.
Nimankani wax kale ma rabaan, inay garnaqsadaan bay rabaan Axmed Madoobe iyo Deni.
Weliba si live.
Ha, si toosa inuu garnaqsadaan bay rabaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta soo fadhiista lagama yaabana inuu la garnaqsado. Si marka taasi ayna u dhicin, waa inuu isagu tanaasulkeeda la yimaado oo uu khadhaadh badan maaragtay uu liqo, sababta ah danta qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa ka weyn qof aad dhahday khaladkii aan kugu sameeyey hadduuba jira raalli ahow. Isna intaas inuu way ku qaboobi oo way ku degi, soo ma garan? Laakiin halista ugu badani waxa weeyaan isjiijiidka labadaa maamul hogaankooda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kale oo dhib qabta ma joogto Dhuusamareeb. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxa isu jeeda waa saddexdaas qof. Marka dowladnimadii Soomaaliya in ay u burburto oo ay u hagaasto saddex shaksi oo iyagu aan dan guud isku eryanaynin, dana gaara iyo xafiiltan iyaga ka dhexeeya ku dagaalamaya, in maxaan ku idhahdaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo dhismihii qaranka Soomaaliyeed ay ku noqdaan caqabad, waa masiibo weeyaan. Waxaanse rajo weyn ka qabaa oo aan aada rajo uga qabaa in maamulka Galmudug doorkiisa uu qaadan doono, arrimahana uu isu soo jiidi doono, waa haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalo. Kuwan iyagu way ku go-an yihiin, laakiin inuusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku dayin.
Hadduu aqbali waayo maxaa dhici karaa isle?
Waa lagu kala tegi un, inta weliba si maaragtay lasii kala dhinto, inta lasii kala dhinto.
Hadduu shirku furmo hal madaxweyne ka baxa ka war?
Ya, ma soconayo dee.
Wuu saas ku
Shirku waa khilaaf siyaasiya dee, ma aha shir shuruuc iyo nidaam dowladeed hadda maaragtay lagu dhisahayo oo kolba laisu soo jijiidahayo ma aha. Shirkan waa Hal qof Axmed Madoobe hadduu baxo, Siciidanina wuu bixi.
Marka hal qof hadduu baxo?
Siciidani hadduu baxo, Axmed Madoobena wuu bixi. Dab haddii la dhaho afkaa gubani. Soo ma garan? Waa labadana way isku xidhan yihiin. Soo ma garan? Madaxweyne marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa la rabaa suu isugu wadi lahaa una badbaadin lahaa shirka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddii marka midkood baxo oo ka kalena uu baxo oo sidaa shirkii uu ku burburo, waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wax u dhaqaaqaya male.
Waxaa laleeyahay Mahdi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii madaxweynuhu la socdaa.
Ha.
Ra-iisul wasaaraha meesha jooga, ku-xigeenku muxuu ka soo doonaya?
Waa Somaliland buu matalaya.
Somaliland
Tii Hargeysa ka dhisnay.
Somaliland maxil buu hayaa?
Ya.
Maxil buu hayaa? Soo
Adoo calaa ayati xaal Somaliland buu matalaya. Muhiimadda waa warku waa intaas, moogtahay. Hore shalay baan sheegay, soo ma ahayn barnaamijka shalayto?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaal kooban oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha markii uu galabta yimid garoonka magaalada Dhuusamareeb. Qaabkii loo soo dhoweeyey ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Ee daawasho wanaagsan.
Hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Halkaasi aan ku joojina barnaamijkaasi Dhabka Hadal, qeybtan aan kaga hadlaynay soo dhoweyntii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galabta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu wado inuu kaga qayb galo shirka wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee dhowaan wejigiisa labaad ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.